Burco lagu xidhay. Ninka Xasan Gale la odhan jiray baa isna qormadan yar ka qoray. Maadaryaalow reer Burcow, anigoo ka mid ah dhalinyarada reer Burco ee baraha bulshada joogta, haddana arrimaha reer Burco kama hadliyo, arrimaha magaalada Burco toona. Sababtu waxa weeyaan, reer Burco diyaaru maaha arrimaha dantooda iyo arrimaha magaaladooda in lagala hadlo iyo arrimaha gobolkooda toona. Marka mar haddaanay diyaar u ahayn, sabab dhagahaas furaysan la isugu daariyo, loogu celceliyo hadalka, loogu sheekeeyaa ma jirto. Laakiin
Gaar ahaan dadka jaadku la tegay iyo dadka daroogada isticmaala lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo oo dib noloshooda loogu habeeyo inay ka jirto. Maalin dhexdaasana anigoo Boorama jooga.
Sidiiqa doobilaha ahaa ee caanka ahaa ee comedianka ahaa oo magaaladii Burco, magaaladeydii Burco lagu xidhay. Ninka Xasan Gale la odhan jiray baa isna qormadan yar ka qoray. Maadaryaalow reer Burcow, anigoo ka mid ah dhalinyarada reer Burco ee baraha bulshada joogta, haddana arrimaha reer Burco kama hadliyo, arrimaha magaalada Burco toona. Sababtu waxa weeyaan, reer Burco diyaaru maaha arrimaha dantooda iyo arrimaha magaaladooda in lagala hadlo iyo arrimaha gobolkooda toona. Marka mar haddaanay diyaar u ahayn, sabab dhagahaas furaysan la isugu daariyo, loogu celceliyo hadalka, loogu sheekeeyaa ma jirto. Laakiin waxaan filayaa reer Burco inay iminka wax dardareemayaan oo hadda ay wax fahmayaan. Magaalada Burco la yidhaahdo, 30kaas, 35kaas sannadood ee Somaliland ay kor sii socotay, Somaliland ay kor sii socotay, magaalada Burco la yidhahdo hoobad bay iyadu kusii socotay, hoos bay usii dhaadhacaysa. Maalinba maalinta ka dambeysa god bay kusii dhacaysa magaalada Burco la yidhahda. Godku dhacaasina ma aha wax reer Burco ay sameeyeen, waa nidaam, waa systematic. Xaqiiqadu waa caynka, waa systematic. Nidaamka dowladnimada ee Somaliland baa ugu talagalay magaalada Burco inaanay hinqan, oo haddii magaalada Burco ay hinqato, xaqiiqadu waa caynka, ama diid ama doon, orodoo soo baadh, dadkii waayeelkaa soo weydii, dadkii berigii siyaa beri joogay soo weydii. Haddii magaalada Burco ay sideeda sii ahaatay hinqato oo ganacsigeed iyo waxeedu ay caadi u kala socdaan, goboladan galbeedka dhismay ee Somaliland may dhismeen. Sidan gobolada Somaliland ganacsigii, dowladnimadii iyo wax walba uga hana qaaday ugamay hana qaadeen. Sidaa awadeed magaalada Burco waxaa loo sadqeeyey oo kabshal fidaa looga dhigay dhismaha inta kale ee Somaliland. Maxaa sababay in lacagtii giimbaarta ahayd ee Soomaaliya ay nagu soo gaadho ilaa 2011-kii, iyadoon Hargeysa laga aqoon, oo dhalinyarada Hargeysa ku dhalatay innaga daadeena weligood aanay lacag giimbaara arag? Waa systematic weeyaan. Maxaan uga socdaa? Waa systematic. Meel dhaban kaa tusaya. Reer Burcow, magaalada Burco gudaheeda imse albeerkaad taqaano magaalada Burco gudaheeda ku yaallo oo iminka qaarkood moole loo bedelay? Iska daa magaalada darafyadeeda kale, intan centerka ah ee dhexe suuqoo qura, centerka suuqoo qura, tiriinta albeerkee ku taalo. Baarsiga markaad joogto, ilaa waxaan u malaynayaa saddex albeerkaa ku yaallay mise afar albeerkaa ku yaallay. Baarsiga markaad dhaaftad, aagan Dahabshiil u yaro dhawaato, waxaa ku taallay Xudun, oo waxaa ku taallay tii kale u dhaweyda ma Central miyahayd wax caynkaasa, oo waxaa ku taallay Jubbe Moltan iminka laga dhigay ee ilmaha dheer xaggan kasoo eegaysa fooqooda, oo waxaa ku yaallay Garyara miyuu ahaa. Inta meelood iminka moolka laga dhigay albeerkooyinka ahaa, bal tiradooda qiyaas. Su-aashu waxa weeyaan, maxaa Burco waxaasoo albeerkooyina u sameeyey? Waxaasoo albeerka ah oo la seexday maxaa Burco u sameeyey? Lianna xilligii dowladdii Soomaaliya ay jirtay, Burco waxay ahayd magaalada magaalooyinka Soomaaliya ugu badan, magaalooyinka ugu badan ee dadan magaalada u dhalan ay dibadda uga yimaadaan, sababo ganacsina ay u yimaadaan. Sida aawadeed bay albeerkooyinka Burco ku yaallaa uga badnaayeen magaalo kastoo kale marka Muqdisho laga yimaado. Ifar xataa Hargeysa ay uga albeerkooyin badnayd. Hargeysa iyo Burco, Burco albeerkooyin badnayd. Hudheelada cuntada markay noqotona, Burco ka hudheelo cunto badnayd gobolladii kale waqooyiga oo dhan iyo maca kuwa bariga marka la isku daro, waayo dadka dibadda kaga imanayaba aad u badnaa. Ariga Bu'aala laga keeno iyo xuduudda Kenya, iyo ariga Soomaali Galbeed laga keeno, iyo ariga laga keeno Soomaaliya inteeda kale oo dhan, magaalada Burco lagu cashuuri jiray. Burco waxay ahayd magaalooyinka dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya ka soo xiro xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii Soomaaliyaba. Markii dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, waddanka uu burburay, Somaliland aynu dhisannay, arigii Burco waa laga wareejiyey, waxa la geeyey Ceeneeneen, waxa la geeyey, Ilaahay kuma samata daraadee, magaalada Berbera la yihahda la geeyey. Reer Burco wax walba dhulkay kaga dhaceen. Sayladii Geeska Afrika ugu weyneyd bay ahayd, dhulkay wax walba kaga dhaceen. Ariga markii Berbere la geeyey, Burco waxay noqotay magaalo aad u weyn, dad aad u ballaadhan ay degan yihiin, laakiin saboola. Walidaalika qoyska maanta Burco ku nool $250 ama $300 baa qoyska dhan ee Burco ku nool dacal u rida. Qoyska dhan ee Burco ku noolee toddobada carruur iyo aabahood iyo hooyadood, $300 baa dacal u rida oo ka badan, oo weliba lacag saayid iyaga ay uga soo hadhaysa. Maxaa sababay? Laanna magaaladiiba aad sabool u ah, magaaladii baan ahayn magaalo u diyaarsan inay caasimadaha adduunka la jaan qaado. Intaa waxaa sii dheer, Burco wax allaale iyo wax adeeg dowladeedahoo qof kaga xidhmayo uu qof dibadda ugaga imanayaa ma jirto. Sida aawadeed hudheelada centerka magaalada ku yaalla Ilmo Dhadeero oo kale fooqooda centerka magaalada ku yaalla, magaalada badda ay caanka ku tahay, markii ugu dambeysay sidaan warka ku hayo, weli anigu ma deginoo dee baahibiinay geenine, sidaan warka ku hayo markii ugu dambeysay $8 baa lagu seexan jiray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaaladaas magaalooyinka ugu albeerkada badneyd Soomaaliya markii Muqdisho laga yimaada ahayd. Bal hoteeladeeda waaweyn inta lagu seexday, hoteelada VIP da ah ee Hargeysiya markay ku yaalaan boqol boqolkii casaanka lagu seexdo, Burco $20 iyo $30 baa lagu seexda. Waayo cidiba ma imanaysaba, ganacsi Burco kama hana qaado. Magaalada centerkeeda baa mall laga dhisay Burco, fooqa Ilmandhe Deero dhinaciisa. Waxay ugu dambeeyey iyadoo meheradaha kala barh ka mid ay xidhan yihiin. Meheradaha qaarkoodna waxaa la samayn jiray meherad bay laba meheradooda kala duwan wada kiraysanayaan hal qol, oo meheradana ay dacarkan kiraysanaysaa, meheradana dacarkan. Horta Burco saboolnimo ka gaadhay. Yacni waa saboolin systematic. Reer Burco sabool maaha, waa saboolin systematic oo systemku ugu talagalay in Burco uu khadka iyo shaashadaha ka saaro. Burco waxay ku xidhnaan jirtay ganacsiga barigana, way ku xidhnaydee Boosaaso, oo Boosaaso wax kala soo degi jirtay. Ganacsiga galbeedkana caadiyada usii gudbin jirtayba. Center bay ahayd isku wada xidha Soomaalidan bariga, Puntland iyo Somalilanteen. Waa laynaga jaray oo Ceergaabiyo iyo Boosaasona caadi bay ganacsigooda ugala soo degaan. Ceergaabiyo waxaan leeyahay Laascaanoodna caadi bay ganacsigooda ugala soo degaan Boosaaso. Marka Burco ganacsigaas uu soo aadayo, uu beer marayana, cashuurtii baa dhebel lagaga dhigo, qaali lagaga dhigo. Deetana waa inaga Wajaale ku xidhanay. Maalinkii cashuurta laynaga joojiyey ganacsigiina Boosaaso la lahayn ayaa Wajaale laynoo lugduubay oo Wajaale aynu ku xidhanay. Maalinkaas Wajaale dhisantay. Burco waxay ahayd dekeda qalalana Soomaaliya berigii dowladdii Soomaaliya ay jirtay, oo xoolaheedu ay ka dhoofi jireen oo ganacsigu iman jiray oo halkaa wax lagula kala wareegi jiray. Magaalada isha lagu hayaabay ahayd. Reer Burco maxaa ku dhacay? Reer Burco waxaa ku dhacay in qof kasta oo wax fahma oo nolosha indhaha u kala qaada oo systemka la qabsadaaba u Burco uu soo dhaafo, waayo Burco kuma hayn karto. Maalinkaad jaamacad dhammayso Burco kuma hayn karto. Maalinkii dhaweydaan ku noqday December 24kii ayaan ku noqday Burco. Dadkaan la garan jireen 21kii ka yimi, 21kii August ka yimi, asxaabteeda ahaa ee afartimeeyada qof ahaa ee habeenkii aanu in Cabdixiisii ku wada garan jirnay ee ku wada saamaleeri jirnay habeenada qaar, laba nin baan ugu jiray: nin la yihahdo Camaar Cabdirasaaq oo dhakhtaro iminka magaaladu ba u kala xidhan tahay, iyo nin la yihahdo Ismaaciil Calculator. Waa wax alaalihi waxaa asxaabteeda ahay magaalada aanu isku xer tahay wada garan jirnay. Kii ugu sokeeyey Hargeysuu jooga. Sida aawadeed bay dhalinyarada reer Burco yihiin dhalinyarada ugu badan ee tahriibka Soomaalida. Maanta markaad eegto dadka ugu badan ee tahriiba, halkan Istaanbul baan joogaayo, dee haabahoo laga tahriibo, dadka ugu badan ee tahriiba waa reer Muqdisho iyo reer Burco. Reer Muqdishona waa tira badnaan oo dee waa magaalada Soomaaliga ugu tirada badan leh, iyo in dadka koonfurta ka yimaadaa badigooda ay Muqdisho iska sheegtaan. Qofka odhanaya Beledweyne, reer Beledweynaan hayo, qofka odhanaya reer Dhuusamareebeed baan herkiisa, qof walba kunaya Muqdisho aan sheegtaan. Dabeetana Muqdisho waa dadkii Muqdisho wada sheeganaya iyadoo aad u tiro badan. Magaalada labaad ee soo raacday dadkeedu ay ugu socodkiyo iyo tahriibta badan yihiin waa magaalada Burco la yidhaahdo. Deetana marka lagu hadaniyo maxaad la tahriibtaan, qabkaana yara galo, waxaan sanaa odhanani magaalada saboo leh, waxaan ni dad socod badan baa noo iska reer guuraayahoo meelna nama haynayso. Xaqiiqadu waxa weeyaan dhalinyarada ugu badan ee tahriibta, ee meelaha ku socda, ee meelaha ku marata, ee meelaha ku baabaada waa reer Burco. Maxaa tahriibinay? Maxaa Hargeyso ka dad badan dadkeedu sidaa ugu tahriibi waayeen? Leanna Hargeysa systemkeeda fadhiya, nidaamkeeda fadhiya, waa magaalo caadiya, guri kasta atris qof baa ka shaqa tegaya. Burcana in 10ka guriga iska soo horjeeda intuu qof shaqo tago xafiis ka soo shaqeeyaabaan ayaa mararka qaar caqliga ka weynaanaysa. Magaalada Burco waxaa la hadhay waxa weeyaan, marka laga reebo arrinka systematiga, qaabkii dadkeedu u fekerayaan. Dadkeedii baa ilaa hadda waxay la nool yihiin dabcigii reer miyiga ahaa ee qabkiiyo faankiiyo aftaagga iyo in la yidhaahdo keliya in la ammaano. Intaa yare laleeyahay walahi reer Burco hadalkooda aan jeclahay, dadka kale Soomaalida kale ay leeyihiin, iyo intaasoo qofku reer Burco ku nool yahay horumar iyo ilbaxnimo iyo waxa dhan isaga intaasa ugu muhiimsan. Dabeetana magaaladeeni waxay noqotay magaalo magaca magac ismun biduun musamaaya, wax allaaliyo wax macnoo kale ay ku fadhiyaanay jirin. Innaga xataanay macna inoogu fadhiyin. Wallaahi iminka markaan tegay Burco way ahayn weyday. Laba jeer baan isaga daba noqdo, marna 3 habeen baan joogay, marna 5 habeen baan joogay, way ahayn weyday. Hargeysa intii kale ba iska joogay. Hadal iyo dhammaan niman yahow, reeb magaaladan Burco halka ay joogto ka hana qaadi mayso, ka dhaqaaqi mayso ilaa ay reer Burco u fekeraan sida magaalooyin kale dadkoodu ay u fekeraan. War wallahi baynaan Berbere gaadhayn, inaga nidaam wacan oo inaga siista wacan oo inaga horumar badan, si kasta uga yar tahay Burco oo xaafad Burco ka mid ay u laag tahay. Burco maalinba maalinta dambeysa shaashadahay kasii baxaysa. In yaroo sumcado keliya bay lahayd oo Soomaali dhexdooda ay ku lahdo. Marka qofka Soomaaliga ah ee aan reer Somaliland kale ahayn ay ku tahay reer Burcaan ahay, uu isuga yartahay kuna inuu magaalada sida u heshay maan jeclahay, hadal yaqaan dad caynkana baa tiin, dad wanaagsan baa tiin. Inta sumcaddaa yar baynu ku lahayn, sumcaddii yareedna wataa maalinba maalinta dambeysa lagu tumanayo. Yaa xasuusta berigii TV-ga qaranka iyadoo ciyaaraha Somaliland ay ka socdaan, ciyaaraha gobolladu ay ka socdaan, astaanta Burco bartii saaray la saaray dad cawaan oo warmasita? Yaa xasuusta 2018kii mise 19kii meelaha ciyaarahan daawanin oo aad baan u xasuusanin? Halka magaalada Burco astaanteedii aan hashiyo iyo nirigteeda ahayd waxaa la saaray dad cawaan oo warmasitaa la saaray. TV-ga qaranka Somaliland buu ahaa. Hay-adaha Burco waxay ku marka hay-adaha la hadlayo Somaliland, Burco qaybta casbiga ku jirta ee aan la geli karin ee dadka cawaanka ee boodhkii tourist ay joogaan.
Sidaa awadeed hay-aduhu mana yimaadaan, haddii yimaadaana kuma hoydaan. Sidaa Xasan Galadhiba sheegayay, waa dad cawaana baynu adduunka u xisaabsanay. Magaalada Burco leeda, magaalada haabka cawaankaa loo yaqaana adduunka, dad cawaana baa lagugu tilmaamaa. Yaa kugu tilmaamay systemka Somaliland? Maxaa lagugu aamusiyaa qofka gadhana reer Burco? Waxaa lagu aamusiyaa caasimadda labaad waxaa loo wareejinayaa Boorama. Oo caasimadda labaad maxaad ku qabataa eed ku tahay? Macnahaad ku samaysaa waa maxay? Gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay baa kudaafadahu iyadu saxtay ilaa haddee. Haddana iminka intii dabaday la dhisina oo la hagaajinin gurigii dhammaan lagaga dhawaaqay Somaliland. Maalinka cod lagaa doonaya lagu yimaadaa gobolkii Somaliland lagaga dhawaaqay, cabaadka wabilahi tawfiiq, wax walba inta laga dhamaystaa lagaa tagaa. Markaad xildhibaan doorato ama siyaasi aad doorato, Hargeysa tago, Cabdi Hargeysaawi buu noqdaa. Nin saas nin reer Hargeysa dhalada ku noqdaayo, inuu magaalada Burco ka yimid la yidhaahdo ka yimid dib uma xasuustaba. Isagaa reer Hargeysa kasii reer Hargeysoobo oo si walba isaga dhaadhiciy inuu reer Hargeysa yahay oo isku dayo inuu Hargeysanimada la qabsado. Cabdi Hargeysaawi meelan bay siyaasiyiintaadu noqda. Hadhow toolin adiguna keliya waxaad tahay un qof askari halkaa joogo loo haysto. Maalinka dagaal iyo waxaa sameyn la xamaasad geliyo, maalinka baraha bulshada dagaal ka socdana in la xamaasad geliyo, maalinka codayn laga doonayna gobolkii lagaga dhawaaqay caa iyo cabaadka ha kaada. Reer Burconiyo garaaday taqaanaaye amil maadayaal sidii magaalo caasimad oo caasimad ku-xigeen oo dadkoodu ay ilbaxiyeen oo si caadiya u nool aynu u noolaano, ama suudharhkani huruudda iyo casaanka intaynu iska xidhan iyo shaadhkani buluugga ahaa aynu caasimadahan iyo ilbaxnimadan iyo waxaan dad kale u dayno, inaguna cawaanka aynu iska ahano, burarkan iyo tooriyahan aynu iska sidano, magac baynu Soomaali ku dhex leenahay iyo sumcad baynu Soomaali ku dhex leenahay iyo waxaan aynu iska ilowno. Wax kasta oo caasimad iyo Hargeysa iyo Berbere iyo magaalooyinka waaweyn ee kale laga ilaalinayo in sumcaddoodu ay ku dhaawacantana, inta Burco la keeno, marna astaanta gobolkeeda dad cawaan ah laga dhigo, marna dadka lagala dhacayo in Burciyo in Hargeysa iyo Berbere lagu xidhaha lagugu xidhxidho, kadibna Soomaalida dhexdeeda farfaraha ka dheeraatay ka noqo. Ay salaamayaa niyow.
Meel kasta ood kala joogtaan, halkani waa Hargeysa. Waxaan mar dhaweyto idin soo weydiiyey in aad Hargeysa ku garanaysaan meel dadka isticmaala balwadaha, gaar ahaan dadka jaadku la tegay iyo dadka daroogada isticmaala, lagu xanaaneeyo oo lagu daryeelo oo dib noloshooda loogu habeeyo inay ka jirto. Maalin dhexdaasana anigoo Boorama jooga ayaa waxaan weydiiyey reer Jigjiga. Marka dadka waxaad moodaa qaabkay u fekerayaan iyo qaabka anigu aan wax idiin weydiiyo inay kala duwan yihiin. Muhiimaduse waa qaabka anigu aan wax idiin weydiinayo. Khasab ma aha dadka fahamkooda inaynu wax ka bedelno. Waxaa weeye adduunkii hadda hal tuulo ayuu noqday. Meelo badan ba waxaana laga soo weydiinayaa magaalada marka aan marayno waxay ku fiican tahay iyo adeegyo gaar ah oo dadkaasi ay u baahan yihiin in laga heli karo. Marka meel dadka noocaasa lagu xanaaneeyo yaa laisoo weydiiyey inay Jigjiga ku taallo. Waan waayey runtii. Telefono badan oo laisoo qoray qaarna waa la qaban waayey, qaarna meheradaas inay kaceen ama xarumahaasi hadda inaysan shaqaynin baa lai sheegay. Waxaa Jigjiga laga waaya Hargeysa marka kusoo xigta oo laga raadin karaa, ama Borama, magaalooyinka ugu dhadhow baa laga heli karaa. Dad badan oo qurbaha kasoo noqda baa jira, ama dhalinyaro fara badan oo maaragtay loo keeno in dib noloshooda loogu habeeyo Africa. Marka iyo kuwa halkan qudhooda xogaa karkaarka dhinac u weydaartay. Marka meeshaasi hadday magaalada Hargeysa ka jirto, halayla soo wadaaga insha Allahu tacaala, si dadkii soo weydiiyey aan ugu gudbiyo. Taasi waa taas. Sidoo kale Jigjiga, haddii informationka aan helay uusan sax ahayn oo meeshaasi ay ku taallo, weliba waxaa lai sheegay meel qole qurba jooga oo Sweden iyo meelaha ka yimid ay sameeyeen inay jiri jirtay. Meeshaasi hadday weli shaqayso, ha layla soo xidhiidho. Waan ogahay meelo cilaaj ah oo dadka Qur-aan lagu saaro oo jibanka lagaga saaro oo dadka maaragtay jaadku la fogaaday ku nastaan oo nolosha dib loogu yar soo yar celiyo inay jiraan, laakiin tani way ka yara duwan tahay. Marka iyadana haddii ay Jigjiga ka jiraan, ha layla soo wadaaga insha Allahu tacaala. Intaas kadib, dad badan oo asxaabta oo igu xidhan yaa Aan fahansanayn waxaa la yidhaahdo arrimaha bulshada iyo siyaasadda farqiga u dhexeeya. Waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa, nolosha oo dhani waa siyaasad. Nolosha oo dhan waa siyaasad weeye. Haddaad caafimaad ka hadasho, siyaasad buu lugta la geli. Haddaad biyo ka hadasho, siyaasad bay lugta la geli. Haddaad ka hadasho maaragtay ganacsi, siyaasad buu lugta la geli. Haddaad ka hadasho shaqa abuur iyo in dhalinyarada wax loo qabto, siyaasad buu lugta la geli. Taasi waa taas weeye. Laakiin fikirkayga laba siyaasadood baa kala jira. Siyaasaddu marna waa bun saafi ah ama kafeega saafida ah ee makiyaataha laga sameeyo kabashiinaha, marna waa kan qolofka kore ee xansharka ama qasharka ee rabadaanka la cabo weeyaan. Marka arrimaha bulsho ahaan markaad uga hadlayso, inta badan waa kan xansharka ee qolofka kore ah oo aadan bahasha say tahay aadan u gelaynin. Kan kalena waa kan siyaasiyiintu isticmaalaan oo waa makiyaatahan maaragtay bunka nadiifta ah ama Nescafega ee adag ee maskaxda dhaqaajiya weeyaan. Marka taa in saa loo kala fahmo baan jeclaan lahaa. Inagu siyaasad kama sheekayno, tan siyaasiyiinta kama hadallo, laakiin tan arrimaha bulshada baynu ka hadalnaa inta badan iyo waxyaabaha nolosha saameynaya. Waxyaabaha iyaga ah marka aniga waxaa laga yaabaa qof siyaasi ah inaan tala siiyo walaalnimo, sida hadda shalayto xalayto kaleeto boostigii yaraa een Madaxweyne Xasan Sheekh aan u diray oo kaleeto. Dadka waxay iska kaa dhihi siyaasadda ha gelin, oo qofka bini aadamkiihi wuxuu isleeyahay xun bay tari karaan dadka. Siyaasiga wuu u gudbin karaa, sheekha wuu u gudbin karaa, abwaanka wuu u gudbin karaa, dadka caadigaana ula hadli karaa. Marka haddii siyaasad aadan ka shaqaynin, micnaheedu maaha inaadan siyaasi la hadli karin ama aadan wax u sheegi karin. Innaga hal wax baa asaasi noo ah: waa in la ilaaliyo akhlaaqda, waa in la ilaaliyo qiyamka iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka. Sidoo kaleeto waa inaan layna adeegsanin oo inagoo siyaasi difaacayna siyaasi kaleta aynaa weerarin, ama inagoo mid ammaanayna aynaa mid kale waxba ka sheegin. Qiyamkeenu waa noocaas, laakiin micnaheedu ma aha inaynaan qof wax u sheegi karin ama aynaan u naseexayn karin ama wax khaldan haddaynu aragno aynaan sheegi karin. Taasna in la fahmo baan jeclaan lahaa. Waxaan socdaal gaaban ku joogaa caasimadda Hargeysa. Waa ku faraxsanahay inaan marar badan oo horena imid, haddana aan joogo. Waxaan u imid howlo shaqo oo yaryar oo gaagaaban oo ganacsi ku taxalluqa iyo wax wada qabsi. Insha Allahu tacaala 2 beri ugu badnaan baana sii joogi doonaa. Ciddii danaynaysa inaan maaragtay wax isla qabano way la soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Waan ku fiicanahay xiriirka dadweynaha, inta badan waan u jawaabaa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.